Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Maraykanku uusan dagaalka ku jirin. Taasna waxay ku noqon doontaa dhabarjab iyo dhibaaxo aada u xoogan Israa'iil, iyadoo oo durbabe uu kaga salbabixiyey nidaamka Israa'iil, taasoo hadeerta cugsanaysa waxay ugu yeedheen wixii tabartooda iyo awoodooda. Daawadayaal, waa toos wararka ugu dambeeya dunida wacalaha. Haatan dowladda Iran waxa ay u muuqataa in ay wajahayso xaaladii ugu adkayd. Sidoo kalena Israa'iil waxa ay wajahaysaa wax loo arki karayo tallaabooyinkii militari ay qaaday qarniga in ay guulaysan kareen kale. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Maraykanku uusan dagaalka ku jirin. Taasna waxay ku noqon doontaa dhabarjab iyo dhibaaxo aada u xoogan Israa'iil, iyadoo oo durbabe uu kaga salbabixiyey nidaamka Israa'iil, taasoo hadeerta cugsanaysa waxay ugu yeedheen wixii tabartooda iyo awoodooda. Marco Rubio warmurtiyeed uu soo saaray kadib war iyo shir jaraa'id uu qabtay daqiiqada ka hor, waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay go'aansatay inay arrinta aysan waxba luga ku darsan. Maraykanku ilaa hadeerto wax dan iyo heella arrintan ama wax shuqli iyo shaqala kuma laha, dan iyo heellana kuma laha waxa bariga ka dhacaya, marka laga reebo inaanu ku howlanahay, ayuu yihi Marco Rubio, samata bixinta iyo badbaadinta shacabkanada iyo diblomaasiyiinta iyo dalkaasi ku dhaqan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inaysan dowladda Maraykanka ku lug yeelan doonin xasarada, hase yeeshee Israa'iil ay sheegayso, ayuu yidhi, in ay doonayaan inay isdaafacaan. Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu oo hadda hadlaya, waxaan ka hadlayaa waa hal daqiiqo iyo bar ka hor, ayaa waxa uu sheegaya kuna dhawaaqay in ay tahay gebi ahaanba saacadahan soconaya dagaalka soconaya uu yahay bilow, sidaa daraaddeedna uu sii socon doono ilaa iyo inta uu muhiimka noqonayo. Inta uu dagaalkani muhiim ka yahay iyo inta uu marba mar ka dambaysa inoo yahay xaqiiqooyinka nolosheena aan ku ilaashanano iyo mustaqbalka caruurteena dambe waynu ku difaacanayno danaheena qaranka, wuxuu noqon doonaa ku sii socda, ayuu yihi xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio, ayuu yidhi ra'iisul Israel andhaho ninka loo yaqaano Netanyahu. Netanyahu shir jaraa'id oo maqliya muuqaala qabtay waxa uu sheegay inuu dagaalku sii socon doono ilaa iyo inta loo baahan yahay. Duqeyntu waxa weeye in aynu baabi'ino, ayuu yidhi, gantaalaha awoodda military, kuwa loo yaqaano ballistic missileska, iyo sidoo kale awoodda military ee guud ahaan ama military capabilitieska waxa loo yaqaana Israel. Wuxuu sheegay in nidaamka ciidan iyo howlgalka uu gebi ahaanba uu ahaa doono mid sii socda ilaa iyo inta la dhammaystirayo, ayuu yidhi, howlgalka ama missionka. Wuxuu ku sifeeyey weerarku inuu yahay mid gebi ahaanba qiimeed doona awoodda Israa'iil. Sidoo kalena xaqiiqda dhabta ayaa wuxuu noqon doonaa inuu weerarkan uu yahay tijaabada dhabta ee Iran, waayo Israa'iil waxay sheegaysaa in weerarkoodu uusan ahaa doonin hal maalin. Mid ka mid a warwareynta warbaahinta dalka Maraykanka ee CNN ayaa xaqiijiyey in saraakiisha qaarkood ay u sheegeen in weerarkan uusan ahayn mid maalin iyo laba kusoo gabagaboobaya, uuna kasii badnaa doono. Dhinaca kalena qaar ka mid a warbaahinta, gaar ahaan waryaha caanka Alan Fisher loo yaqaano oo arrimaha diblomaasiyadda qaadaadhiga, ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay inuu og yahay in Maraykanka loo sheegay xogta dagaalka oo dhan. Calaamad kasta waxay muujinaysaa inuu Maraykanku uu dagaalkan ogaa, laakiinse wuu ogaa iyo wuu qeyb uu ka yahay way kala duwan yihiin. Maraykanku inuu dagaalkan ogaa innagaaba 48 saacood ka badan ka warramanay, ilaa iyo maalintii Khamiista ahayd iyo xataa horaantii Arbacadii ayaynu bilownay inaynu ka warrano dagaalkan. Intaana waxaynu ka helinay warwareynta Maraykanka iyo warbaahintooda, laga soo bilaabo madaxweynaha dalka Maraykanka ilaa iyo saraakiisha sare. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa ee laleeyahay way og yihiin iyaguna dhanka kale ama way la socdaan ama xaqiiqooyinkan way la socdaan, waxa weeye waa hay-adaha dhinaca militariga dalka Maraykanka. Maraykanka waxaa la siiyey saacado badan uu ku diyaar garoobo, sida wararku ay sheegayaan. Hase yeeshee dowladda Maraykanku maadaama ay arrintaasi ogeyd, way falkisay warka wayna faafisay. Waxaana muuqata in Iran ay gebi ahaanba hadeerto gantaalaha inta ay qabatay ay ka badan yihiin inta ka baxsatay, siday wararku inoo sheegayaan. Haatan oynu hadlano oo gudaha waddanka Iiraan ay 5-tii subaxnimo iyo jarjar ay tahay, waxaa ku soconaya duqeyn. Duqeyntuna waxay ku bilaabatay 4-tii subaxnimo waqtiga maxalliga ee waddanka Iiraan, magaalada Tehraan. Tehraan waxaa ka dhacaya burbur aad u xoogan wax u eg, waayo waxaynu aragnaa smoke. Waxaad aragtaan halka daaqada sida idin muuqata dabashana qiimaha badan, waxaa idin muuqanaya waa qaraxyo iyo dabcan qiiq hawada isku shareeraya. Waxaana toos u aragtaan waxa Iiraan ka soconaya aysan ahayn wax aada u yar. Waxaan waa caasimad wadan madax bannaan, waa dal gebi ahaanba militarigiisu uu dhisan yahay, waa dal gantaalo difaac leh, waa dal haysta imkaaniyaad maraakiib dagaal, waa dal diyaarado haysta, droniska uu haystana lagu qiyaasay inuu wadamada adduunka ugu droniska badan uu yahay, wadamada ugu badan gantaalaha ballistic missileska iyo cruise missileska wadan lagu tilmaamay. Waa dal aysan yarayn awoodiisa ciidan, laakiinse hogaankiisu waa wadan gebi ahaanba ay yihiin laba daraf oo la sheego in ay mararka qaarkood ay isku dhex jiraan. Waa daraf qunyar socda oo hogaanka shaqooyinka maalinlaha day to dayga wax loo yaqaano haya, iyo nimanka diriin wadaado oo iyagu madaxu u duuban yahay, kuwaasoo aaminsan sarreynta ay markaasi arrimaha masiirka ee wadanka Iiraan iyo in lagu dabaqo shareecada Islaamka. Waxay u eg tahay.
Arrintan inay gebi ahaanba ay kala cadee doonto. Sidee ayay noqon doontaa Iiraan? Sidee bay u ekaa doontaa maalmaha soo socda? Tehraan sawirada ka imaan doona ma waxay noqon doonaan kuwii Qase oo kale? Kadibna ma waxay noqon doonaan sida Qase, looma ooyaan iyo dad maata cana leh, mise way iska celi doonaan? Maraykanku gebi ahaanba ma wuxuu kala dooran doonaa dagaalkii labaad ee dunida in dagaalkii saddexaad ee dunida, kadib dagaalkii labaad ee dunida markii uu sheegay inuu soo afjaray, maanta inuu dagaalkii saddexaad adduunka wadankii bilaabo uu noqdo, mise wuxuu go'aansan doonaa inuu arrinta sheeda kala socdo, wixii imkaaniyaad iyo hub iyo rasaasa uu sii karo Israa'iil uu siiyo, laakiin uu yidhahdo istabere oo sida xaaladdu hadeer ilaa hadda ay u eg tahay? Laakiinse wax kasta way isbedeli karaan. Hadeerto qiyaasta waxa weeye Maraykanku inuu eegi doono xaaladdu inay ku ekaato intan iyo in kale. Haddiise dagaalku uu isku bedelo dhigmayd, hadduu isku bedelo dagaalku inuu sii socdo, waxay u egtahay xaaladdu in aysan sidaa ku ekaa doonin. Dowladda Maraykanku way og tahay 100% in Israa'iil iyo Iiraan aysan isku dhigmin. Israa'iilna waxa ay isku hadleynaysaa hubkeeda nukliyeerka ah. Haatan dowladda dalka Iiraan waxaa la sheegay in ay saarayso muhiimadda oo dhan wixii ay sameyn lahayd. Qaar ka mid a dadka qaarkood waxay sheegayaan Iiraan in ay ku khaldami karto haddii ay qaado tallaabooyin ciidan iyo weerar ay si toosa ugu dhufato goobaha Maraykanku uu ku sugan yahay. Inkastoo Iiraan ay leedahay annaga Israa'iil iyo Maraykanku nooma kala socona oo waa proxy Maraykanku leeyahay, laakiinse Iiraan waxa ay u muuqataa in ay calculationka ugu fiican ay sameyn karta ay tahay inay iyadu si toosa u weerarto magaalada Tel Aviv. Haddaysan weerarinna, Iiraan waxay u ekaa doontaa wadan caatoobay, kadibna weydoobay, dabadeedna salbabaxay, kolkaana w alaali wixii la doono lagu sameyn doono. Dadka qaarkood waxay sheegeen weerarada qaarkood inay bilowdeen 3dii habeennimo xilliga magaalada Tehraan, oo la arkayay markaasi diyaarado badan oo drones kusoo socda. Laakiinse dadka ku sugan Tehraan waxay leeyihiin 3dii habeennimo weerarada aanu maqlanay ma ahan kuwo dhulka ka dhacayay, kuwo cirka ka dhacayay ay ahaayeen. Taasina waxay muujisay calaamad ah in Iiraan ay hagaajisay nidaam difaac oo ka hortegaya, waayo Iiraan beryihii ugu dambeeyay o dhan waxay ku taamaysay inay kor u qaaday nidaamkeeda difaaca gantaalaha iyo kahortagga. Hadeerto tusaale ahaan wararku waxay sheegayaan in ilaa iyo inta u dhaxaysa lix ilaa iyo sagaal qarax ay gudaha magaalada Tehraan ka dhaceen. Wax yar maaha, waa wax argagax leh. Sagaal ilaa iyo lix qarax inay magaalo caasimad ah oo wadan weyn ay ka dhacaan waa dagaal furan oo lagu dhawaaqay. Dowladda Iiraanna waxay u ekaa doontaa gebi ahaanba dagaal dhaba inay ku dhawaaqdo iyo in ay kala doorato iyadoona inay tirahdo waan aargoosan doonaa, kadibna ay maalmo hadday arrinta joojiso. Waxay Israa'iil ay gaari doontaa guul aada weyn, waayo Israa'iil waxaa la sheegay inay xogaha dhinaca satellite-ka ay haysay ay aada u badnaayeen, gaar ahaan goobaha ay gantaalaha missiles, gantaalaha loo yaqaano ballistic missilesku ay dhoobnaayeen, kuwaasoo ay tumaatisay saacadii ugu dambeeyeyna ay la dhacday qaar ka mida gantaalaheeda Israa'iil. Laakiinse waxay sheegaysaa ilaa haddeerta inaysan isticmaalin imkaaniyaadkeeda istaraatiijiga oo ay ka wado diyaaradaha F-35. Laakiin warkaasi war Israa'iil laga qaadanaya maaha. Dowladda Israa'iil inta badan waxaynu ka xigan karnaa waxa weeye waxay dhahday inaan ii sheego iyagu inay dhaheen. Taas macnaheedu waxa weeye Israa'iil inay inta badan tahay nidaam beenta sheega ama aada u been badan oo runtii aan lagu aqoonin in uu run ka sheego dagaalada iyo istaraatiijiyadda dagaalada intaba. TV-ga loo yaqaano RIB waxa uu xaqiijiyey in waxa ka dhacaya ay yihiin muuqaalo aad iyo aad u fool xun wadankooda. TV-ga ayaa la arkayay isagoo wariyaashu ay si caatifad leh uga hadleen, ayna sheegeen muuqaaladan idiin muuqda, waxay dheheen waa magaalada Tehraan, meeshan burbursan waa Tehraan ayay dhahdeen, meesha qaraxyada iyo iftiinka hilaacyadu isku bedeleen waa caasimadii wadanka Iiraan ayay dheheen. Taasina waxay u muuqatay inay guubaba toosa ku tahay dowladda dalka Iiraan. Wararku dabashana qeyblaas kasoo daba dhacaya, barnaamijyaduna waa tirabeel, wararkuna maanta iyo caawa oo dhan way socon doonaan haddii Alla idmo. Sidaa daraaddeed intaan ururinano unbay kala go'ayaan Eebe idamkiis.